Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo guryahooda lagu weeraray. Sidoo kale shalay waxaa laga hor istaagay shir ay ku qabsanayeen magaalada Muqdisho. Ciidamo nabad sugid iyo booliis ah ayaana loo diray. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa loo hanjabay, dil ayuuna ka badbaaday.
Beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexi baad, masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirtay. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo cod ee aadna rabin. Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tegayso oo 80kii xisbiyoo kale iska soo dooratay inaad maanta aad ku soo weerartay meeshii ay.
Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Mucaaradka oo afka furtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhulka la jareen oo ay ceebeeyeen, fadeexeeyeen, wax kasta oo xumaan ahna way ka sheegeen. Waan kula wadaagi doonaa. Imaaraadka Carabtana wuxuu Madaxweyne Ciro ku casuumay shir caalami ah, iyadoo faragelinta Imaaraadkan uu xoogeystay ama ay xoogeysatay. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan ku hayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share gareey asxaabtaada. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Mucaaradka Soomaaliya ayaa guryahooda lagu weeraray. Sidoo kale hotel ay shalay ku dhiganayeen shir ayaa laga hor istaagay. Ciidamo nabad sugid iyo booliis ah ayaana shirkaasi ka joojiyey. Waa loo hanjabay. Xubnaha mucaaradka waxaa ka mid a Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale oo mucaarad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Daahir Amiin Jeesow wuxuu sheegay in dil loogu hanjabay isaga iyo xubnaha kale ee shirka joogay. Shirkana wuxuu tilmaamay in aan lagu mucaaradaynin dowladda Xasan Sheekh, hase ahaatee uu ahaa xisbiyo midoobayey islamarkaana isku biirayey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow aad ayuu uga cadhooday ficilka dowladda ay samaysay. Mucaaradka kalena maalmaha soo socda waxaa la qorsheynayaa in la weeraro, ciddii Xasan Sheekh ka hor timaadana in la xiro ama in la dilo ayay noqon doontaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxaa la sheegay inuu la kulmay saraakiisha amniga, isagoo u sheegay in dowladda federaalka looga amar qaadan doono kulamada siyaasadeed ee ka dhana dowladda federaalka ee lagu qabanayo hoteelada magaalada Muqdisho. Haddaba laamaha amniga ee Soomaaliya ayaa maanta durbaba bilaabay inay dhaqan geliyaan amarkaasi. Maanta xubno ka mid a baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo shir ku lahaa mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho ayay u tageen ciidamada ammaanku, waxaana ay ku yidhaahdeen: "Ka dareera meesha ama ka dhaqaajiya, lama ogolo inaad halkan ku qabataan shir ka dhan ah dowladda federaalka. Qofka keliya ee shir qaban karana waa in uu haystaa waraaqad fasaxa oo ka soo baxday wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya." Laakiin sida la wada ogyahay, dastuurka federaalka Soomaaliya kulamada siyaasadeed iyo sidoo kale dibadbaxyada dadku ay si nabdoon oo salmi ah ay aragtidooda ku dhiibanayaan waxa uu qorayaa inaan loo baahnayn in fasax looga qaato hay-adaha amniga ama kuwa kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya weligeedba dastuur kama shaqaynin. Nin kasta oo talada dalka yimaadaana waxa uu isagu doonayo ayuu sameeyaa inta uu joogo kursiga Villa Soomaaliya. Haddaba mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaa bilowday waktigii ay isfarsaari lahaayeen. 3 bil kadibna dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay gelaysaa waktigeedii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey ee mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bisha May 2025-na 3 sano ayaa u buuxsami doontaa madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maanta ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa tegay hoteelkaasi, waxaana isagoo hadlaya ay u galeen Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee Xildhibaan Jeesow oo shir jaraa-id qabtay kadib dhacdadaasi ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin beenaalo ah, islamarkaana uu been ka sheegay dhammaan ballanqaadyadii uu ballanqaaday dadka Soomaaliyeed markii uu ku jiray ololaha, isagoo sheegay inaanay dhici doonin caburin siyaasadeed iyo in qof muwaadina loo weeraro aragtidiisa siyaasadeed inuu dhiibto. Jeeshow waxa uu sheegay in maanta isaga loo weeraray aragti siyaasadeed oo uu qabo, waxaase uu sheegay inay la dagaalami doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay sheegayaan inay ka dagaalami doonaan tallaabada dowladda federaalka ee ah inaan Muqdisho lagu qaban karin shirar iyada ka dhan ah. Waa caado ama waa sunno dhammaan ay soo sameeyeen madaxweyneyaashii dalkan soo maamulay, waxaana sidaan oo kale hore u sameeyey dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaana hoteelada iyo guryaha lagu weeraray xubno ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu horeeyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo aragtidiisa siyaasadeed darteed loogu weeraray hoygiisa, iyada oo la dilay xubno ka mid a ilaaladiisa. Isaga ayaa lasoo xiray, kuwo kalena waa la dhaawacay. Wixii markaasi ka dambeeyeyna waxaa dowladda ay saaraysay cadaadis siyaasadeed dhammaan siyaasiyiinta kala duwan. Umase suurtogelin inuu kursiga kusii haysto, oo waxaa mar kale talada dalka dib ugu soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin waxay u muuqataa isna inuu haayo wadadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan qodobadan marka la eegana waxay u muuqdaan in dowladdu ay hayso keliya wadadii dowladdii iyada ka horreysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowr jeero hore fagaaraha siyaasadeed uu ka sheegay intii aanu noqonin madaxweynaha dalka in uu xaq u leeyahay inuu araagtiisa siyaasadeed dhiibto, in la doorto, waxna doorto. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu xaq u leeyahay inaan marnaba loo caayin loona weerarin aragtidiisa siyaasadeed. Laakiin hadda waxay u muuqataa in dowladda federaalka uu isagu madaxweynaha ka yahay ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah xorriyadda hadalka iyo sidoo kale fagaarayaasha siyaasadeed oo dastuurka Soomaaliya uu damaanad qaadayo inay yihiin kuwo furan, qof kasta oo si nabdoon aragtidiisa u dhiibanaya, qofna aanan ku xadgudbaynin. Wuxuu dastuurka Soomaaliya oo damaanad qaadaya inaan la weerari karin, la xiri karin, laguna xadgudbi karin. Hase yeeshee marka la eego Soomaaliya waa marxalad adag in la dhaqangeliyo dastuurka, waana ku adag tahay madaxda mar kastaba talinaysa inay dhaqangeliyaan qodobada uu qorayo dastuurka. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa isu diyaarinaysa mar kale ololo siyaasadeed iyo isku dhacyo waaweyn oo dhanka siyaasadda ah, iyada oo la filaya in muddaxileedka sanadkiisa ugu dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha mucaaradka inay dib ugu soo laabtaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubnahaas la filayo inay dhowaan dalka dib ugu soo laabtaan waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaare hore iyo xubno kale oo mucaarad ku ah dowladda iminka talada haysa. Waxaase caasimadda ku sugan hadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a kuwa ugu cadcad ee mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidee baad u aragtaa tallaabadan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana lagana saaro oo sii sheer gareeya. Waa mahadsantiin.
Haddaba daawade, sidee u aragtaa? Maxaase kaaga baxay ficilka ama tallaabada dowladda ay qaaday? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Dhanka kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow warbaahinta ayuu la hadlay, madaxweyne Xasan Sheekh ayuuna weerar afka ah ku qaaday, beenaale qaa'in ah ayuu ku tilmaamay. Waa kan ila daawo.
Beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexay baa ta masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirtay. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo cod ee aadna rabin. Asalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum. Mar labaad waxaan aad uga tacsiyeynayaa xisbiyadii shanta ahaa ee galabta igu marti qaaday midowgooda inay midoobaan ee laga qashqashay. Runtii aadaan uga xumahay in maanta dowladdii Soomaaliyeed ee shalaytu mucaarad ka dhalatay ee aan ognahay oo laheed hoteelada ka qaylin jirtay ee loo ogolaay hoteelada inay saaxdaan, ka hadlaan, maalin walba jasiira taagnaa ilaa Daljirka Dahsoon bannaanka cad ay soo istaagaan, lagu ammaankooda lagu sugaayay, inay maanta ayada oo hal sana ay u dhiman tahay inay muxuu ahaay dictatornimo intaan ka weyn ay sameeyaan, inay xisbiyo shan ah oo saaxiibtinimo isku soo raacay oo hadafkooda inay mideeyaan oo ay muxuu ahaay ay midoobaan, shantii guddoomiye iyo aniga ku lix iyo taageerayaashoodii meeshii aan ku jirna oo weliba hoteeladii kale inta loo soo diiday maqaaxi dhexdeed ku shiraysa, in loogu soo dabagalo, boorka laga jijibiyo, anoo mikrofonka haysta. Waxay ku jirtaa kaliibkiina, ay ku jirtaa dhammaantiin saxaafadda, anoo mikrofonka haysta oo u hambalyaynayo. Wax kale lagama hadlayn, dowlad lagama hadlayn, cid kale lagama hadlayn, midowga ay midoobeen shantaas xisbi ayaa laga hadlaya. Anigana martiyaan u ahay, waa liigu soo marti qaaday. Maanta ninkii intaas uga kasan waayey ee haddana shacabka Soomaaliyeed been u sheegaya oo dhahaya doorasho hal qof iyo hal codaan qabana, beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexay baa ta.
Masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirtay. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo cod e aadna rabin. Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tegayso oo 80kii xisbiyoo kale iska soo dooratay inaad maanta aad ku soo weerartay meeshii ay isku midoobayeen. Midnimo diid baad tahay. Puntlandaad cuntiyood gooni u faquuqday, Jubbalandaad gooni u faquuqday, maantana xisbiyadii ayaad leedahay ha midoobina. Allah ha ku qabto shacabka, Allah kaa qabto. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn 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 waay. Wax ay hadlayeen male, wallaahi anaa joogay, waa kaliibkaa laga arki doonaa. Xataa dawlad lama dhaliilayn, wax kale lama samaynayn. Waxyaabaha qodobada ay ku heshiiyeen iyo shir jaraa'id iyo anoo markhaati iiga dhiganayeen oo igu casuuteen. Intaas Xasan Sheikh intaas u gegsan waayo, askar u soo diray. Ma ninkaasaan ka sugaynaa in doorasho qof iyo codda la qabto? Doorasho waay dhacey, wakhtigeeday ku dhacey, maalin ma dhaafayso.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka xildhibaan Jeesow? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Markana Imaaraadka Carabta ayaa madaxweyne Ciro ku casuumay shir caalami ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa diyaarad khaasa kaga dhoofay madaarka Hargeysa. Dowladda Imaaraadka ayaa muddo 2 isbuuc gudihiisa ah casuumaad heer sare ah waxay u dirtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Ciro ayaa ka qaybgelaya kulanka 12aad ee shir madaxeedka dowladaha adduunka oo ka dhici doona Dubay 11-ka ilaa 13-ka bishan. Shir madaxeedka sanadkan waxaa ka qaybgeli doona in ka badan 30 madaxweyne iyo wasiiro, in ka badan 80 ururo caalami ah, 140 wufuud dowladeed ah iyo in ka badan 6000 oo ka qaybgalayaal ah oo ay ku jiraan khubro caalami ah. Madaxweyne Ciro ayaa la sheegay inuu shirkaasi khudbad ka jeedin doono, waxa uuna kulamo gaargaara la qaadan doonaa madaxda ka qaybgelaysa, sida uu sheegay guddoomiyaha shirka dowladaha adduunka Maxamed Al Gargaawi, aana wasiirka arrimaha golaha ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ayaa iyaguna ka qaybgeli doona shirkan hogaamiyaal caalami ah oo ay ku jiraan madaxweyneyaasha Indonesia, Poland, Sri Lanka iyo Colombia, iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaasha Kuwait, Armenia, Bakistan, Kenya, Libya, Georgia iyo Bangaladesh. Sidoo kale waxaa jiri doona kulanka wasiirada oo aan horey loo arag, iyadoona in ka badan 400 oo wasiir ay ka qaybgeli doonaan shirkan. Kulanka sanadkan waxaa lagu lafaguri doonaa xeeladaha lagu xoojinayo hufnaanta iyo waxtarka dowladnimada, kor u qaadista koritaanka dhaqaalaha, horumarinta adkeysiga magaalooyinka ee isbeddelka cimilada iyo xaqiijinta in nidaamyada caafimaadka adduunka ay diyaar u yihiin iska caabinta xaaladaha caalamiga ah. Wararkaasi ayaa xilligan Sahanka TV ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.